Waxaanu joognaa Fiqi Fuliye, ma garanaysaa? Ceerigaabay baratay. Annagu nabad ka hadli mayno.
Waa calan qurux badan oo dheer oo dabayshu ruxayso.
Dabayshu ruxayso.
Waxa weeye geli.
Geli laabaa ku yaal, geli, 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 geli. Kaa iga dhaaf haddaba, iga dhaaf, iga dhaaf baalka lacala shaydaan ku yaal.
Hargeysa laga arkaa calanka.
Hargeysa laga arko mise Garowe taliyo?
Garowe waa laga arkaa.
Wadinka arkay waa ciidamadii manadiga ahaa ee G36 iyo ciidamadii SSB oo la wareegay Fiqi Fuliye, calankii Jamhuuriyadda Somalilandna ka taagay huwa. Assalaamu calaykum daawadayaal, jalka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu sac, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa yar inayn ka soo hadalno ciidamadii manadiga ee G36 iyo ciidamadii SSB oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland ka taagay Fiqi Fuliye, huwanti oo Fiqi Fuliye ka yacday, dabadayna gelisay magaaladii Laascaanood. Haddaba ciidamadii manadigaha calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka babinayaan xagga iyo Fiqi Fuliye. Huwanti way ka yaacday, Fiqi Fuliyena waxaa la wareegay ciidamada manadiga ee G36 iyo ciidamada SSB ayaa la wareegay. Haddaba huwanta waxaa lagaga dabageli doonaa oy naflacaarid ay ku noqotay magaalada Laascanood. Magaalada Laascanoodna waa lagaga daba iman doonaa, waa lagu soo geli doonaa. Huwantu Fiqi Fuliye way ka yaacday. Waa tuuladii yareed ee Dhulbaanta ay degnaayeen, ay weerarada gaadmada ka soo qaadi jireen, ay iskugu soo ururin jireen, way ka yaaceen. Waxaa la wareegay ciidamadii manadiga G36 iyo ciidamadii SSB ayaa Fiqi Fuliye la wareegay, calankii Jamhuuriyadda Somalilandna ka taagay. Waa cabsi cabsi ciidamada manadigii yaa waxay arkaanba huwanta afkay marsanayaan, way bililiqaysanayaanba, meeshay arkaanba huwanta way ugu tegayaanba. Ciidamada haddaba manadigii waxay isku garabsanayaan oy baacsanayaan kooxihii huwantaha. Huwanti bidhaantood waxaa lagu sheegayey yaa magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood huwantu dabada ayay gelisay. Aakhirka huwantu waxay is leedahay, war magaalada yar ee Laascanood yaan lagaa qaadin oo yaanay ciidamada manadiga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaanay kaa qaadin. Haddaba huwanta waa naflacaarid. Waxaa la taagan yahay waqtigii huwanta lasoo afjari lahaa, waqtigii huwanta lasoo afjari lahaa ayaa la taagan yahay. Huwanta waa lasoo afjaraya. Meel alliyo meel ay huwantu ay marayso waa in la waaya. Ciidamada manadiga wax kale looma samaynba, waxaa loo sameeyey maran habaabinta huwanta iyo huwantu inay ku mashquusho dhowrka jiho ee dagaal ee furmood ee lagu furay huwanta. Dhowrka jiho ee lagu furay yaa huwantu awoodooda iyo xoogooga waxay iskugu geyn kartaa huwantu hal goobun. Maalintii dhoweyd magaalada Ceer Gaabo ayay target ay huwantu ay ka dhigatay. Waxay hub iyo saanada haysatayba way iskugu geysay. Halkii Buuhoodle iyo xaggii Oogba huwantu way ka yaacday. Furmihii horeba way iskaga yaaceenba huwanta. Markan waa markii lasoo afjari lahaa. Ciidamada manadigii waxay bililiqaysanayaan ama ay doonayaan inay dabka ay ku shidaan oy xaab ahaan ay u shidaan huwante bay doonayaan. Huwante haddaba naflacaarid waxay ku noqotay gudihii magaaladii Laascanood ayay huwantu haddaba ay ku noqotay naflacaarid. Haddaba huwanta waxay ayaamihii ugu dambeeyey ay haddana mar labaad ay usoo urursanayaan oo indhambaylnimo ay wadaan, oy doonayaan mar labaad in ay weeraro ay kusoo qaadaan magaalada Ceergaabahayd. Magaalada Ceergaabahaydna waa rag raga ayaa kasoo horeeya oo jooga. Huwanta waxaa lagala wareegay tuuladii yareyd ee Fiqi Fuliye. Waxaa la wareegay ciidamada manadiga ee G36 iyo ciidamada SSB Habar Jeclo ayaa la wareegay. Habar Jeclo meel walba way taagan tahay. Habar Jeclo waa dacawo, dacawada meel walba waa laga helaa, meel walba dacawadu way taagan tahay. Dhawaqa rasaastu bay Habar Jeclo ay maqlaysaa. Dhawaqa rasaasta markay Habar Jeclo maqasho, miir iyo maanba markaasaa ugu dambaysa, way yaacaysaa Habar Jeclo. Goobta ee xabaddu ay ka dhacaysa markaabay Habar Jeclo way gaadhaysaa. Dhulbaantu waxay leeyihin, war Habar Jeclo annaga maxaana daba dhigay? Habar Jeclo yaa waa raggii 34-ka magaalo kaa qaaday. Dhulbaanto waa ragga aad maanta aad ku wiirsan laadahay hal yar oo magaalana iskabadaa. War magaalo waabay badan tahayba, nus baloor yar, nus hadda waa nus baloor yar haafkii yaa inaad Habar Jeclo ka qaadataan. Waa habeenkii xalay tegey. Habar Jeclayada Caynaba xoog ku degan, Habar Jeclayada Qoruliga xoog ku degan, Habar Jecloyada ku degan Baashi Ceel Afweyn, Habar Jecloyada Garaada aan ku degan. Haye, magaalooyinka laydinka qaaday ciidda iyo camaarka Habar Jeclo, Habar Jeclo magaalooyinka idinka qaadatay Hal habeenna kumaydaan fikirin war Habar Jeclo nusbaloor yarna sidaan uga soo ceshana. Dhulbaanta kuma fikirin. Dhulbaanta isagoo Caynaba arkaya, magaalo madaxdii Sool isagoo arkaya, ayuu wuxuu doonanayaa dhul aanu lahayn, dhul uy Garxajis leeyihiin ee Habar Yoonis leedahay, Muuse Ismaaciil ay leeyihiin oo Ceergaabaa ayuu Dhulbaanta haddaba ku hamiyaya. Isagoo arkaya magaaladii Caynaba ayuu aayar Dhulbaanta iskaga dhaqaaqay, oo waayo dee Dhulbaanta awood uma leh, Habar Jecloo ka awood weyn ayaa haysata. Waxay ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa, waxaagana nin aad iskaga dhicin kartood la dagaalami karto ayaa laga qaadan karaa. Habar Jeclo dhulkay Dhulbaanta ay ka haysato Dhulbaanta kama qaadan karo, gorgortanna ma gelin karo, lamana dagaalami karo. Dagaal hadday noqotona Dhulbaanta wuu ku jabay. Dagaalkii maalintii dhaweed dhacay Galgal iyo Shangeed wixii ka raacay waa tii la ogaa, tii ka raacday Dhulbaanta waa tii la ogaa. Wallaahi jab aan yarayn baa ka raacay. Ceergaabana maalintii dhoweyd yaa Dhuul Madare iyo Diib Qarax jabkii ka raacay Dhulbaante waa tii la ogaa, jabkii ka raacay waa tii la ogaa Dhulbaante. Wallaahi Dhulbaante mar labaad ayay qacdii adduunku ay ka yeedhi doontaa. Dhulbaante waxaa lagu qabsan doonaa yaa uu Dhulbaanta iskaga yaaci doonaa mar labaad magaalada Laascanood. Warkuba halkaasuu yaalla, bartaas ayaa la yskugu iman doonaa oo halka laysku waraysan doonaa waa magaalada Laascanood, ma aha magaalada Ceerigaabo. Warkuba halkaasuu yaalla. Huwanta jab xoogan baa gaadhay maalimihii dhowaa, saraakiil badan baa laga laayay, saraakiil baa lagaga dhaawacay, saraakiil baa laga qabtay, maxaabiis ahaan ayaa loo qanimaystay, hubkoogii baa la qanimaystay, gawaadhidoodii baa la qanimaystay, iyagii oo dhan baa qaniim ahaan loo furtay. Markaasay mar labaad haddana ay doonayaan dabkii ay ku dhaceen oo Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali oo inama yaryar oo kale meelaha uu kasoo dawarsay uu doonaya mar labaad inuu dabka ku shido. Soo socdaan idin leenahay, dabka aad shidaysaan iyo colaadahaada hurinaysaan welcome baa laidin leeyahay. Soo carara, soo dheereeya, soo dheereeya, huwaney, huwaney, soo dheereeyaan idin leeyahay, soo dheereeya, waxaad ka heshaan baa leeyahay. Wallaahi jabkii dhowaa, jabkii dhowaa maalintii dhoweyd sahaalu haye ka soo socdaa ka daran. War dagaalkaasi waa soconaya, dagaalkaasi sidaa uu ku bilaabmay ayuu ku soconaya, sidaa uu ku bilaabmay ayuu ku soconaya, mana joogsanaya. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada manadiga oo la wareegay ee Fiqi Fuliye kana taagay calankii Jamhuuriyadda Somaliland sidaa uga babinaya ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Waxaanu joognaa Fiqi Fuliye, ma garanaysaa? Ceerigaabay baratay. Annagu nabad ka hadli mayno.
Waa calan qurux badan oo dheer oo dabayshu ruxayso.
Dabayshu ruxayso.
Weeye. Geli.
Geli laa baa ku yaal, geli, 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 geli. Kaa iga dhaaf haddaba, iga dhaaf, iga dhaaf baalka nacala shaydaan ku yaal.
Hargeysa laga arkaa calanka.
Hargeysa laga arko mise Garowe taliyo?
Garowe wey laga arkaa.
Wadinka arkay waa ciidamadii manadiga ahaa ee G36 iyo ciidamadii SSB oo la wareegay Fiqi Fuliye, calankii Jamhuuriyadda Somalilandna ka taagay. Huwanta bidhaantooda waxaa lagu sheegayaa dabada huwantu inay wadagelisay magaaladii Laascanood ahayd oo isleedahay magaalada Laascanood yaan lagaa qaadin oo yaanu gorgortan gelin. Haddaba huwantu awoodoodii iyo saanadoodii military waxay iskugu geysay magaalada Laascanood si aanay magaalada Laascanood qacantooda aanay uga bixin. Ciidamadii manadigaha ee G36 iyo ciidamadii kale SSB waxa iyaguna ay usoo ruqaansanayaan xagga iyo magaalada Laascanood. Waxbay taagan yihiin ba anagu yoocadayadii baanu tegaynaa, xuduudayadii magaalada Laascanood waa meelo sokaa bay taagan yihiinba. War anagu xuduudayadii ayaanu tegaynaa. Haddaba Dhulbaanta wadnaha ayuu farta ku hayaa. Haddaba Dhulbaanta hadduu usoo hub urursanayey ama uu usoo ciidamo meelaha kasoo dawarsanayay siduu ugu soo weerari lahaa magaalada Ceer Gaabo, haddaba ciidamadii manadiga ahaa ee isgarabsanaya iyo ciidamada manadiga kale ee G36 iyo SSB ba waxay usoo ruqaansanayaan xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd ayay usoo ruqaansanayaan. Maalin dhow magaalada Laascanood waxay soo geli doontaa qacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo geli doontaa, qacan bira ayaa lagu qaban doonaa. Huwanta baroortoodu waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood ahayd ayay ka baxaysaa. Huwantu waxay taagan tahay ilaahowna bixiyona badbaadi, balaayadan aanu doonanay maxay ahaaye? Waa G36. Waxaa la nimaan aqoon baa lex karitee. Wargeysayaasha Garxajis miyay maanta Dhulbaanta maalinkay daakhileen baan anuu ogaa in Dhulbaanta lasoo afjarayo. Nimankaa Garxajis leedhao waa niman dagaalka yaqaana, siibaha Baryoonis.
Nimanka Habar Yunis la idhaahdo waa nimanka dagaalka yaqaana, balaayo ayay dagaalka ku qabaan. Inkaar ku arag waa garax Habar Yunis ku aragta waa inkaar weeya. Waaba laga ducaystaaba ragga. Raggii haddaba saasa ee qoodhaaye libaxyadaha ee dagaal iyo dhibaataba aan waxaaba u jeedin ee Dhulbaanta nabadda ka beriyeen, ay kulaan war Ceergaabo nabad baa lagu wada degan yahay. Dhulbaantow ya bustahaaga dibadda ha isku dhigin, maaha meeshan meeshii aad ka tilinayseen, waa nabadda qaata. May, Dhulbaanta waanu dagaalamaynaa, dhulka annagaa iskale. Ceergaabo adeer waxay noqonaysaa Kaalkacyo ay lahaayeen war Garxajiskuna ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog. Dhulbaanti dibaddii baa la dhigay. Dhulbaanti Naaleeye Axmed dibaddaa la dhigay, dibadda ayaa la dhigay. Waa kuwa barooranaya, cabaadkoogu iskaadhay. Magaaladii yareydee Laascaanood oo yar bay ku noqotay oo yar. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan lacabdoodin la sidaa yahe. Fi amaan.